Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Bal waxaa nooga warantaa basaaskan lagula kacay waddanka Maraykanka.
Maraykanka.
Waa qiso la yaab leh. Maraykanku waa ninka ugu xooggan waxa weeye caalamka isu mataqaan bulshada Isagii dhexdiisa laga qaday.
Aad iyo aad. Haa. Aad baad u mahadsan tahay, Diriyow. Marka ugu horeysa waxaan daawadayaashan u sheegaynaa, haddii aad joogto magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, Hotel Waafi waa meel shaaha ku qurux badan galabtii
Hotel Waafi waa goob casri ah, laga helo shaaxa, kafee, laga helo restauranti iyo goob hurdo qurux badan.
sidoo kaleeto
Waxaa kaloo ay leedahay meel mataqaanaa lagu qabsado xalfadaha iyo hoola.
Weliba sidan oo kaleeto dhul doog ah oo qurux badan oo indhaha u roon.
Qurux badan oo indhaha.
Ahay. Intaasi kadib marka haddaan soo gudagalno, waxaan aqli jiray aabbaha aabbihii baa yimid yani.
Aabbihii baa yimid.
Haa, Maraykanka waxay nagu waaleen FBI, CIA, bajo nafta nooga qaadeen. Waxay nagu lahaayeen haddii mare dhulka talo magac yar ku qoran yahay si kale loo rogo, dayax gacmeedka Maraykanka hawada sare joog waa akhrin karaa waxa dushaasi ku qoran. Been bay ahayd. Nin generaal oo ka soo taliyii hore ee sirdoonka waddanka Maraykanka, nin la yidhaahdo Generaal Hawk la yidhaah ayaa Tim Hawk ayaa la yidhaha. Marka Tim Hawk, ha, magacaasaa la yidhaha. Wuxuu leeyahay, waxa uu caddaynaya, wuxuu la hadlayay barnaamij la yidhahdo 60 Minute oo Ha, barnaamijka 60 daqiiqa CNN kan uu ka baxaan jecelahay.
60 Minutes.
Marka iyo CBS miyaa maqa, laba telefishin midkood uu ka baxa barnaamijka. Marka wuxuu leeyahay muddo 5 sano ah ee weliba shantii sano u dambeysay Maraykanka waxa uu ku dhex jiray kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka, tusaale ahaan biyaha, la soco warkee, waxbarashada, Waxbarashada, yani telefoonada, yani kaabayaasha dhaqaalaha ee oo dhan, internetka, Shirkada, waxaas oo dhan buu ku dhex jiray buu leeyahay.
Biyaha, waxbarashada. Internet.
Okay, waxaa la isweydiinayaa sidee buu ku dhex galay? Waxaa laga wadaa basaasiin Shiinaha u shaqaynaysa ayaa galgal ku leh. Marka waxaa suuro gelaya ninkan, inta badan basaasiintu waxaa laga yaabaa ninkan isagoo hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ka tirsan haddana inuu si ku meel gaara laaluush ugu qaato ama warbixintu waa la gataa. Wariyaasha berigii hore way jiri jireen in ninka suxufiga ah xog soo helo, uu telefishinada hordhigo, uu websaytyada hordhigo, uu yidhaahdo xogtaasaan hayaa, iga gata, xogtaasoo daliilkeeda leh oo markhaatigeeda leh. Caadi hadduu wareysayana waa la daawanaya dee. Markaasaa telefishinka ama raadiyaha ama wargees kuu gadan jiray $200, $500, $600, $1000, hadbuu intii ay xogta la egta. Marka ninkan sirdoonka ah ee hadda Maraykanka ka tirsan waxaa laga yaabaa inuu Shiinaha lacag badan kaga qaato in uu linki siiyo, linkigaas meesha uu dhigayna uu kula socon karo shirkadahani sida u shaqeeyaan iyo dadka ka shaqeeya, waxyaabaha la midka ah. Marka generaalkan wuxuu leeyahay shantii sane lasoo dhaafay wax xog ah oo Maraykanku leeyahay oo aanu Shiinaha ogaami jiro uu leeyahay, haddaa la ogaaday 5 sano kadib. Taasi marka waxay keentay baa leeyahay in Maraykanka uu aad iyo aad ugu jilicsanaado markay timaado dhinaca sirdoonka waddanka Shiinaha. Haddee ninka xogtan baahinayana waa ninkii taliyaha sirdoonka hadda Maraykanka SNA la yidhaha weeyaan. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay ha u qaabilsanaa Maraykanka sirdoonka ha. Marka wuxuu leeyahay hawshan waxaan ogaanay buu leeyahay, mar dambe ayaan ogaanay. Sidaa daraaddeed marka hadda waxaa taagan wax ma laga qaban karaa? Sida muuqato waxaa la werinayaa inay aad u adag tahay in wax laga qabto.
Si fiican.
Ninkan waa taliyaha hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee la yidhahdo NSA, yani National Security Agency weeyaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Tim Hawk ayaa la yidhahdaa.
Tim Hawk.
Marka waa nin sarkaal sare ah. Marka wuxuu leeyahay arrintan aad iyo aad ay u dhib badan tahay uu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegaya ninkan sidoo kale, wuxuu ku leeyahay shirkadaha yaryar ee bixinaya adeegyada biyaha iyo xitaa waxaa la yidhaahdo title loanka iyo Ha, waxyaabahan kale la midka ah, adeegyada adeeg walba ummadda gudaha waddanka Maraykanka laga bixinayo.
Title loanka.
Ninkaas wuxuu leeyahay Maraykanka, Ruush, Shiinaha waa lagu socdaa ayuu leeyahay. Marka haddii Maraykankii la basaasayo, howl cusub ayaa timid. Marka dee hawl halkaas ay maraysaa.
Waa arrin mucjiso ah oo waxa weeye Maraykanku wax falcelina weli ma ka yimid. Muxuu ka jawaab ka bixiyey markuu xogtan helay?
Waa mahadsan tahay horta.
Xasab ka soo saaray.
Horta waa mahadsan tahay. Waayahan hubka ugu badan ee lagu dagaalamo berigii hore wuxuu ahaan jiray hubkan iyo gantaalada iyo diyaaradaha iyo maraakiibta.
Si fiican.
Hadda laakiin simple xogtaa muhiima waana runoo ninka xataa haddii dagaal uu dhaco, qof aan xog haynin muxuu duqaynayaa?
Waxba ma duqeynaya.
Waxba ma duqayn kara dee, waxba gacanta kuma hayaan. Sar meel iska taagan inaad duqaysaa muhiim maaha. Marka ma sida orgiyaa dhalay baa la yidhi. Shiinuhu, Maraykanka laftirkiisa dhawaanaha waxa uu bilaabay in badweynta jasiiraddan Taiwan la yidhaahdo Diyaarad drones ah oo wax duuba inuu ag dhigo, inkastoo markiiba dowladda Shiinuhu ay ku war heleen.
Taiwan.
Marka Maraykanku ilaa hadda ma sheegin tallaabo rasmi ah uu qaadayo, laakiin waxa ay ku tusaysaa un Maraykanka iyo reer galbeedka.
Calankood inuu sii dhacayo, sababtoo ah hadda waxaa lagu leeyahay, iska daa wadamada kale, haddii reer galbeedka iyo Shiinaha uu dagaal u dhex maro, waxaa lagu leeyahay yacni 15-ka maalin uga horeeya ayaa la jibinaya reer galbeedka. Hadda satarlaayadooda cirka ku jira waxay ka cabanayaan in Ruushka si walba hadduu doono furiisiin karo. Marka inta iyagu ay duulaamada Afghanistan iyo Ciraaq iyo muslimiinta ay ku maqnaayeen ayaa waxaad moodaa in Ruushkan isaguna uu lahaa, uu ogaa maalin un dagaal uu imaan doono, maalintaa dagaalka imaan doonana inuusan usii diyaar garoobin.
Usii diyaar
Waxaa kaloo yaab leh, adduunyada way diyaar garoobaysaa, waxbaa la eegaya, waxbaa la fiirinaya, muslimiinta iyagu markaa kuma jiro. Waxaan shalay oo kale daawanayay khudbad uu jeediyey W Bush 2005-tii. Waxa uu leeyahay Haa, madaxweynihii hore, kii Obama ka horreeyey weeye.
W Bush. Aad iyo
Waa madaxweynihii kan waa 47aad weeye Donald Trump. Laba mar buu soo laabtay. Obama ku Joe Biden baa ku xigay, Obama ku xigay, Obama isagoo ka qaaday marka.
W Bush.
W Bush, haa. Aabihiina madaxweynuhu ahaa George ayaa la odhan jiray. Marka waa wiil iyo aabihiis oo Maraykanka madaxweyne ka soo noqday, soo wada maray weeye.
Aad iyo aad.
Marka mid saddexaadna hadda waa sharaxan yahay. Marka waxaa jirto dhammaantood xisbiga Jamhuuriga ay ka tirsan yihiin. Marka waxaa jirta, marka ninkaas wuxuu leeyahay 2005-tii khudbaddaasi jeedi, wuxuu yidhi muslimiinta waa in aan il gaara ku haynaa buu yidhi. Haddii aanan il gaar aan ku qaban buu yidhi, waxay dhisi doonaan marka ugu horeysa dowlad Spain ilaa iyo Indonesia isku haysata. Marka dambena waxay dhisi doonaan dowlad la yidhahdo Khilaafa Alislaamiya oo isla muslimiinta oo dhan u taliysa. Marka dambena nuclear ay yeelan doonaan buu yidhi. Marka dambena waana baabi'in doonaan buu yidhi. Marka waa inaan, wuxuu yidhi, gudahood argagixisada iyo adugu miyaad aragtay nin gaal oo argagixiso waa laleeyahay? Butuusi argagixisa miyaad weligaa aragtay? Kirishtaan argagixisa miyaad weligaa aragtay? Hindu argagixisa miyaad weligaa aragtay oo laleeyahay waa muwanteedoo adduunkay waalayaan? Waxaa marka waa shaqo dadka muslimiinta looga talagalay waay in iyagu Maxaa dhacay?
Lagu mashquulinayo.
Waxaa jira Hindi argagixisa ah, yuhuud argagixisa ah, zinzig argagixisa ah, muslim argagixisa ah, waxaa jirta kirishtaan argagixisa ah. Waxaasoo dhan lama sheegayo, laakiin argagixisaba haddii la yidhaahdo muslimka, sababta maxay tahay? Waxaas ninka marka wuxuu leeyahay waa looga talagalay buu leeyahay, waa inay ahaadaan musiibo walbo adduunka ka taagan in iyaga loo tiiriyo, in iyagu la isku mashquuliyo. Marka waa markaan xogtaas u fiirsaday, marka inta Maraykanka iyo reer galbeedku ay wadamada muslimiinta ay ku mashquulsanaayeen, iyagana waxaa ku mashquulnaan Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin mid waa in la ogaadaayo, Diiriyow, iyagu hadba kii soo baxa kan kale wakiil buu ka yahay.
Aad iyo aad.
Iminka hadda markii Midoogii Sofiyeeti adduunku maamulayay, Maraykanka iyo reer galbeedka midna lama dhibaataynaynin. Iminka oo reer 100-kii sana lasoo dhaafay oo reer galbeedka iyo Maraykanku ay xoog leeyihiin, dee Ruushka cidima dhibaataynayn, Ingiriiskana cidima dhibaataynayn, Shiinahana cidima dhibaataynayn.
Waxaa
Intoodabu waxay ku fooraraan wadamada muslimiintu. Kii talada joogaba waxa uu amar u qabaa inaan muslim dhaqaaqin. Marka laakiin hadda muslim hadda lala tartamo mama jiro, dee iyagu dhulkay dhaceen, maba jiraanba hadda saaxadda caalamka maba ku jiraanba. Marka hadda marka iyagii is haya hadda korba waxaa la yidhi sheekay ka tustay dire, waxaa la yidhi wiil iyo gabar isla dhasho walaalo ah ayaa mar walba raashinka la isugu dari jiray.
Aad iyo aad.
Markaasaa marka gabadhu way boobi jiray raashinka, wiilka ka boobtaa. Maalintii dambey oysaa haddana markay kabso, maxaa dhacay? Wuu iga boobay bay leedahay. Markaasaa markii raashinka xogaa ay kusoo haraan uga kac gabadh ayaa la yidhaha. Marka wiilkii maalintii dambaa odaygii habarta waxay yidhahdeen, war wiilkan iyo gabadhan way heshii waayeen, saan yeelnaa? Markaasaa la yidhi bal maanta kooda gardarnaan aragne. Bal horta waxaa la yidhi haloo kala riday raashinka, waa loo kala riday. Markaasaa markii ila waxba u baratay inta raashinkeeda dhammaystay bay ooysay. Odaygii habartii oo jikada ku jiro ayaa kii la weydiiyey, waxaa la war hebel hee aabba hooyo maxay loo ooyeysaa? Dhibtii aniga ugu haysay bay isku haysaa buu yidhi. Dhibtii bay isku haysaa buu yidhi. Malaa raashinkii bay dhammaysatay, wax ee dusha ka saartana ma hayso yidhi. Marka hadda Maraykanka iyo Ruushka iyo nimankan waxay isku hayaan ba hadda isku hayaan.
Ruushka isaga laftarkiisu maxaa waxa weeye markii basaaskiisi la ogaaday?
Shiinaha.
Shiinaha. Muxuu waxa weeye basaas markii la ogaaday muxuu ku jawaabay? Ama wax falcelin ama tallaabaan hore usii qaadayna ama waa waxa weeye inay ka dambayno wax ku falcelin ma laga hayaa?
Horta Diiriyow. Maya, lagamaba falcelinaya, Diiriye. Sideeda banaanba basaasida caalamku xogtaan haddaad heshid waaba qarinaysaa adiga.
Si fiican.
Anaa yeelay, adigu xageed ku artay nin tuug oo alaab soo xaday oo leh nimayow alaab tuug baan ahay, alaabtan baa soo xaday? Miyaad weligaa aragt?
Ma arag.
Ma jawaabaanba. Sideeda banaanbana xogta haddii la qaato, keligeed xogta lama qaadanayo. Xataa teleefonada iyo xogtaan haddii hata albaabkaan la xiro ama teleefonkaan la bedelo, yacni kumanaan xiriir baa la qaadanaya. Marka basaasnimadaas weligeed way jiraysaa. Haddaan waxaas iyo isgaarsiintaas oo dhan la gubin, way sii jiraysaa basaasiintaas. Marka laakiin waxay kutusaysaa un, yacni wuxuu yidhi hees baa waxay ku jirtay, hees waxaa stela nin la yidhahdo Abdiqays, waxaana qaaday nin Khasaali la yidhaha, 1967-kiyaa la qaaday heesta. Marka waxay leedahay: inaad adigu talisaad ayaamaan ismoode, Ilaaheenna weynba amarkiisu fulay. Waa adduunye Ilan aayo male. Marka waxa uu Maraykanka wuxuu ismacneeyaaba, adeer, hadda waqtigiisii waa dhacay oo isiga ayaa la basaasay, waa gacan ku gabad. Marka ma wuxuu ismooday inuu isagu taliye, laakiin rag kalaa soo baxay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan elektroniga iyo dayaxa gacmeedyadan iyo howlahan diiriyay, yani ma hawl sahlan ma aha. Marka hadda Maraykanku uu leeyahay weliba 5 sano oo dhan baa nala basaasay. Waxaa kaaga daran Ruush, Shiinaha wuxuu ku guulaystay in gudaha Maraykanka gobollo ka mid ah uu buufino ku furo.
Buufino.
Ha, waxaa loo malaynaya waxyaaba ciyaalka kor u tuurto shubaaba basaasiinta rasmiga, ilaa markii dambe saldhigyo waaweyn oo Maraykanka ku yaala diyaaradihii dagaalka la kiciyey waa buufinadaas la qarxiyey 2022-kii, 23-kii, halkaasaa la marayaa.
Ka waran waa caalamka halkaas marayaa. Soomaaliya xagee maraysaa?
Maya, Soomaaliya iyadoo adduunka maba ku jirto dee. Marka waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ma tarsama dee. Soomaaliya dad niman siyaasiyiin isku sheega wax dhacaya, waxay reeb, waxay daaq ma dhirgaan, aan dhirgayn, yani qadiyad aan lahayn. Ninka Soomaaliya waxaa laga helaa hal qof oo milyan qof ah. Maanta berina galbeed u jeesanaya, saa dambe koonfur, maalintii dambe waqooyi, yani waa hal qof.
Waana hal qof.
Waana hal qof, yani aad ku wareereysaba ninkaa meesha u socdo.
Soomaalida waxay leedahay wajiyo badanaan leenahay meesha ka dhacaya.
Maya, iyagu cadow ma leh, saaxiib ma leh. Kuwa shacabka waa wax kale dee. Dadka shacabka dee sida fiiri Diriye, jidkan intaan leego aad aragtay madaxa hogaamiye. Haddii madaxa la gooyo maxaa taraya? Madaxa laftirkiisu haddii indhaha la qaado ka waran?
Waa sool.
Ma nafsa haddii labadan dul laga neefsa laga xirka. Marka madaxa laftirkiisu wuxuu sii leeyahay dul sii haga oo indhaha ka mid ah, oo afkaa ka mid ah, oo sankaa ka mid ah, oo intaa kasoo dareen baa ka mid ah. Marka Soomaali waa bugtaaye, Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay caafiyo.
Waxaa la yidhahdaa alwarithu almarad, ninkii dhintay, ninkii bukay dhaxalkiisii weeye.
Daawadayaasha waxaan leenahay, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay barnaamijka inta ku kulmi doono.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay ammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleyso.
Salaam.